Maalmihii ugu dambeeyey markay Soomaalida madaxdeedu ay ku laba raadleynaysay kuna noqnoqonaysay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, xilliyada xasaasiga ah oo inta badan diblomaasiyiinta caalamku ay ka fogaadaan inay wadamada xasaasiga ee booqdaan laajiga cadaadisyada dunida ka jira, haddana Soomaalidu kamaysan ahaan. Si baahile ayay madaxda Soomaalidu ugu noqnoqonayeen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, kaasoo hadeerta ah dilaalka ugu weyn ee qorshayaasha waaweyn ee la doonaya Bariga Dhexe in lagu dhalin rogo. Ti ay sii dheer tahay warka ay dowladda Maraykanku markay ugu horreysay shaacisay ee ku aadan in ay wadamo ku yaala Geeska Afrika ay ku khasbaso markaana ku cadaadinayso aqbalaada kumanaan iyo kumanaan kun oo boqol oo Falastiiniyiina oo la doonaya dalkooda in laga soo raro. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo marmar ka dambaysa aad ku maqli doontaan wararka xasaasiga ah ee aalaaba fogaan aragga ee aada uga barateen warbaahinteen. Marka koowaad, dabashana qiimaha badan ee sida aadka u xoogan noola socda warbaahinteena guud ee Horufadhi Media Group, waxaynu uga sheekeynaynaa maalin walba muddo 10 sanadooda khataraha aadka u xoogan ee wadankeena kusoo jiijiila, oo ay ka midka tahay qorshayaasha dadka qaarkood aysan ka fiirsan iyo kuwa aan fogaan arag ahaan looga sii fekerin ee hadhow toola dhex fadhiisto. Si way muuqataa hadeertana Soomaaliya waxay ku jirtaa loolan ka mid a kuwa ugu waaweyn oo aysan qaadi karin miska qaadana Soomaalidu geeska ku dhaqan oo dhan aysan lahayn, xataa haddii lagu daro kuwa aan xorta ahayn ee dalalka ku jira oo Jabuuti xitaa ku jirto xora iyo kuwa kale ee ku jira wadamada ay ka mid tahay Kenya iyo Ethiopia. Wararka ugu dambeeya ee soo baxaya waxa ay yihiin kuwo xasaasi ah. Wakaalada wararka AP ee dalka Maraykanka oo soo xiganaysay sarkaal magaciisa diiday oo Maraykan ayaa qortay in dowladda Maraykanku ay cadaadis saarayso wadamada Soomaaliya iyo Suudaan, oo Soomaaliya wargaar ahaan ay kusii jirto maamulka Somaliland ee iyagu goorsii horreysay oo 1991-dii sheegay dalweynaha Soomaaliya inay ka go-een. Sida AP ay haddaba ay sheegtay islamarkaana tafaasiilka ku bixisay, Suudaan waxaa lagu cadaadiyey inay qaadato kala barow bar dadka, halka la sheegay Soomaaliyana inta kale in loo qoondeeyey, kadib markii saraakiil maamulka Somaliland iyo maamulka magaalada Muqdisho labadaba maalmihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanku ay ku cadaadinaysay arrintaasi. Wakaaladda wararka waxay sheegtay in mas-uuliyiinta reer Suudaan ay qireen warkaasi in la soo weydiiyey, laakiinse ay diideen dalabka maadaama ay aragtida wadamada caalam islaami ay la qabaan. Laakiin waxay yidhaahdeen saraakiil aanu kala hadalnay maamulada Soomaaliya iyo Somaliland labadaba waxay noo sheegeen ama ay si cad noogu caddeeyeen bay yidhahdeen inaysan arrintaasi waxba kala soconin. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo isagu goorsii horreysay oo bishii hore hadlayay ayaa mar la weydiiyey su-aal noocaas oo kale ahayd, wuxuuna ku gaabsaday inaysan ilaa iyo hadeerto ciidu arrintaasi kala tashan. Hase yeeshee ganafka iyo gaashaanka toonna uma uusan daruurin in haddii xitaa loola yimaado uu daadifeenaya arrintaasi, ayadoo malaha ay quudareenayaan Soomaalidu inay wax ku bedelan karaan. Hase yeeshee shirarkii isdaba joogga ahaa iyo Soomaalida looga gacan haadinayay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta shakiyo aad u xoogan ayaa keenay. Madaxweynaha Somaliland laba jeer ayuu ku noqday sanadkani intuu dhashay isku taga Imaaraadka Carabta, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhowaan u cararay iyadoo ciduna aan ogeyn hal mar lagu weeralay inuu dalka isku taga Imaaraadka Carabta joogo, taasoo ka dhalatay iyaduna ayaa layidhi arrimo waaweyn. Inkastoo dadka qaarkood ay isweydiinayaan in waxa ugu badan ee Imaaraadka loo aadaa ay tahay shaxaad, haddana si kale waxaa la yidhahdaa ma jirto adduunka qada bilaasha ee mar walba wuxuun ayay dalka kana doonayaan inay kaa xagtaan ama ay kaa qaabsadaan. Khatarta kale ee soo socotana waxaa weeye ee warbixinta AP ay qortay, saraakiil Israa'iiliyiina ayaa arrinta ku dhex jirta. Dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku cadaadinaya saddexdan dowladood ee Geeska Afrika ka jira bay yidhahdeen, taasoo ka dhigan dowladda Soomaaliya, maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Suudaan oo aan la garanaynin labada ka ay la hadlayaan ama wax la qaybsanayaan, laba military maadaama meesha isku dilayaan. Dalka Suudaan oo dagaalo dhigmaydha ay ka dhacayaan, waa cajiib in la yidhaahdo dad dagaal laga soo qaxinayo ama meel dagaal ka soconayo ayaan qaxinana, meel dagaal ka soconayo ayaana u gaxinana. Taas waxay muujinaysaa qorshaha loo yaqaano qorshaha isirsafaynta. Isirsafaynta macnaheedu waxaa weeye qofka inaysan waxba kaa gelin meeshuu aadayo, laakiin aad ka saarto dalkiisa islamarkaana aad gacanta kaga dhigto. Tani waa khatar aad iyo aad u xoogan oo geopoliticska kusoo biirtay cirka. Arrintan waxaa kusii shareeraya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ethiopia ayaa isaguna jooga dalka Israel, wuxuuna shir jaraa'id uu ku galay magaalada Qudus ee barakaysan ee la haysto, taasoo xitaa muujinaysa inay Etoobiya ku dhiiratay aqoonsi ahaan inay siiso magaalada Qudus, inkastoo inta badan golaha wasiirada ee Netanyahu ay halkaas ku shaqeeyaan. Isagoo dhinac taagnaa dhigiisa wadankaasi Gideon Sacar ayaa waxaa u muuqataa in ay labada nin ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya, oo markii ugu horreysay ay noqoto Israa'iil oo si toosa arrimaha Soomaaliya uga hadlaysa. Shir jaraa'id oo toosa oo ay wada qabteen labada wasiir arrimaha dibadeed ayaa lagu sheegay in dagaalada Al-Shabaab iyo xiriirka Al-Shabaab iyo kooxaha Xuutiyiintu uu ku khasbayo Israa'iil inay dagaalka soo gasho.
Barnaamijyo trapela oo aynu sanadkii ugu dambeeyey ee dhammaaday oo dhan aynu timinaynay tan iyo bishii Janaayo 2024 ahayd ayaan tobnaan jeer waxaan kusoo faagnay qorshaha Israa'iil ee gobolka ka damacsan tahay, qorshaha badda oo ay ka dambayso Israa'iil iyo dalalka reer galbeedka oo doonaya in si loo cururaqeeyo dhabarkana looga soo toogto kooxda Xuutiyiinta iyagu laf dhuunta gashay ku noqday danaha Maraykanka iyo Israa'iil, in la qaadanayo badda Soomaaliya, taasina ay fududeynayso madaxtooyada Villa Soomaaliya. Balse iyadoon ciduna maqal warbixinaha iyo xogaha aynu keenaynana haba yaraatee la iska indhatiray sida muuqata ayaa lagu socday qorshayaasha aadka u khatarta badan, maadaama kooxda Muqdisho joogta aysan waxba dhegaysan, halka kuwa Hargeysa joogaana goor sii horreysay ay gebi ahaanba iska xidheen waaqica dhabtaa, indhahana ka saabteen khataraha aadka u waaweyn ay ku ciyaarayaan tuweynta Soomaalida ee isku cuna duuban. Maamulada dalka ka jira waa kuwo boqolaalka sannadood ee soo socda Soomaalida dhibaato hor la gelinaya. Waata Soomaali ku mahmaado, geed walba in gubtaa waa hoos taalla. Dadka Soomaaliyeed dhibaato ku filan ayay dhexdooda taalla, faraqa ayayna ku haystaan dhibaatooyin trapera, laakiinse waxay u egtahay in kuwo kale oo caalamiyana lagu soo waariday, taasoo ay u qoolayaan gacmaha siyaasiyiintu. Ilaa hadda ma cadda mowqifyada dhabta ah ee maamulada Hargeysa iyo Muqdisho, lamana kasayo in gebi ahaanba arrintan khatarteeda iyo sida ay u tahay dab lagu ciyaarayo oo kale ay u dhowaanayaan. Mas-uuliyiin kala duwan oo wadamada Carabta ka mid ah sida Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Urdun, wadanka Masar iyo dalal kale trapeel ah mowqifkooda si aada u adag ayay u caddeeyeen, laakiin dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta maya, waana dalka loo maleynayo inuu arrinta dhex leeyahay. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa wuxuu la kulmay Tahnuun bin Zayed, nin la yidhaahdo oo inta badan faylasha Israa'iil haya, kaasoo ay arrimaha ganacsiga keliya ku gaabsadeen inay ka wada hadleen. Laakiinse ninkani waa la taliyaha amniga qaranka, inta badanna waxa uu kala taliyaa walaalkii arrimaha istaraatiijiyadda ee dagaalada ay dibadda ka wadaan reer Bin Zaayid iyo wiilasha uu ka tegey nin ka mid a dadka hogaamiyaasha Carabta loogu jeclaa. Laakiinse wixii uu ka tegay oo dhan ay noqdeen shaqaalaha sida muuqata Israa'iil iyo danaha kale ee gobolka ka soconaya. Khatartan horteerto soo jijiile ee dalka Soomaaliya la doonayo in si jujuuba iyo khasaba loogu soo waarido dadka masaakiinta ee dhulkooda laga soo barakicinayo waa qorshe khatartiisa wata, waana laga yaabaa dadka indhoogaradka in lagu qanciyo sandareero dhaqaale aada u xoogan oo ay u dabacsan yihiin kooxda Muqdisho maamusha, halka kuwa Hargeysana ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushan yihiin waxa madax maray ee loo yaqaano aqoonsiga. Labadaa shayba waxay u muuqdaan inay jar ka ridi doonaan Soomaalida, gaar ahaan labadan maamul ee Muqdisho iyo Hargeysa kasii jira, si oo ay sii dheer tahay cadaadisyada iyo iskudayada mar walba isticmaalaan ee dhinaca istaraatiijiyadda kooxda MAGA oo hadeerta haysata talada dalka Maraykanka. Trump waa nin gebi ahaanba yaqaana sida dadka maskaxdooda loo qaso, waxaana uu marka u horeysaba dadka weydiiyaa goobta ay ka jilicsan yihiin dadku wadahadalka la gelayo, ma dhaqaalaha, ma aqoonsiga? Wayna iska fududahay in uu u carablaabo, islamarkaana uu maaweeliyo oo uu ka waalo muddo si uu dantiisa uga fushado. Taasina waa khatarta soo socota. Haatan haddii Israa'iil iyo Itoobiya ay si cad uga shirayaan arrimaha Soomaaliya, Maraykanka iyo saraakiishiisuna ay si wacan u qorsheynayaan in gebi ahaanba dadka Falastiiniyiinta Soomaaliya iyadoon hargelin loo hargalo oo dusha lagaga keeno, sidoo kalena qorshayaasha aadka u xoogan ee laisku riixayo Al-Shabaab iyo Xuutiyiintu ay socdaan si loo banaysto qorshe lagu qaato badda Soomaaliya, ilaa hadeertana wax cadayna aysan Maraykanku u keenin marka laga reebo telefoonno ay sheegeen bishii Juun ee sanadkii 2024 inay dhegeysteen, balse aan la hubin haba yaraatee 100% inay ilaa iyo hadeerto Xuutiyiintu ay sabada dhigteen Soomaaliya. Waa khataraha aadka u xoogan ee soo socda. Waxay u egtahay Soomaaliya in ay gashay proxy war ama dagaalka dadban, islamarkaana loo soo waariday mid kamid a dagaaladii ugu caalamisanaa caalamka ka soconayay iyo kuwii ugu muddada dheeraa. Haddii waxaan oo kale ay Soomaalidu ku lug yeelato, sidee ayay uga lug bixi karaan? Soomaali 34 sannadood gebi ahaanba ka ahaa weyday kana gudbi weyday dagaal sokeeye oo dhexdooda, dagaal caalami haddii loo soo raro waa khatar, waa halis, waxaana u eg tahay dab lagu ciyaarayo, lagu dheeldheelayo. Sida keliya ee tala hadday qaadanayaan aan kula tali lahayna waxa weeye: ka fogaada, iska jira, ha dhexgelina, hana ku milmina arrin aadan qaadi karaynin, mas-uuliyaddeedana aad ka dabaala karaynin, lagana yaabo inay 70 sannadood oo kale ay sii socoto, taasoo khatarteeda, sabcadaradeeda iyo aakhira seeg iyo adduun seegeedaba leh. Dadka Soomaaliyeedna yaan dagaalada caalamiga ah ee ka soconaya Bariga Dhexe loo soo xawilin, laakiinse qof dhegihii Ilaahay waansaa waansane. Soomaalida maanta talada haysataa ee ay ka midka yihiin kuwan talada deegaanada oo dhan ku cuno duuban waxaa lagu tilmaamay inay yihiin hubadii dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena waa camalkii ummadda Soomaaliyeed.